Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa madaxweynaha hortiisa ku dhaariyay xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadeed oo ay dhowaan soo ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland intoodii ugu badnayd, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Guddoomiyuhu waxa uu xubnaha guddida mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, waxaanuu sida uu sharcigu qorayo qof qof u dhaariyay inay ururada iyo asxaabta siyaasadeed iyo bulshada Somalilandba ugu adeegi doonaan dhexdhexaadnimo, cadaalad inta ay xilka hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii dhaarta hadal u jeediyey xubnaha la dhaariyay ayaa la dardaarmay inay waajibka saaran gutaan, shaqadoodana ay si hufan u bilaabaan, isagoo Eebbe uga baryay inuu u fududeeyo shaqada baaxadda leh qaranku u igmaday. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha maanta la dhaariyey oo tiradoodu dhannayd afar uu xusay inay yihiin aqlabiyaddii guddidaasi, shaqada loo igmadayna ay sidaasi ku gudan karaan maadaama ay aqlabiyaddii yihiin, isagoo ku adkeeyey inay hawshooda hore u bilaabaan si meesha looga saaro culaysyada la xidhiidha bilaabidda doorashooyinka dalka ku soo food leh. Waxaanuu yidhi: Waxaan soo dhoweynaynaa xubnaha guddida diiwaangelinta iyo ururada ee ka soo gudbay codayntii baarlamaanka. 7 xubnood bay ahaayeen, afar baa ku guulaystay inay codka ku soo gudbaan, 7 haddii ay ahaayeenna afartu waa aqlabiyaddii. Culays badan baana na saaran oo in doorashooyinkii la dedejiyo maalin walba shaqo la qabto weeye. Kulanka dhaarinta oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Faqradda 10aad ayaa dhaarta sheegaysa xeer 14 number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaas sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya,
Waxaa igu wallaahi,
bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbi qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi, kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada, Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
igu bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur iyo xisbi qarantoona, kana mid noqonaynin, urur iyo xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona,
Waxaa igu wallaahi, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur iyo xisbiye qarantoona,
kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
kana mid noqonayn, urur iyo xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi, kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur iyo xisbi kale, inta aan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan Iyo daacadnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. 7 xubnood bay saad ogtahay guddoomiye ahaayeen, afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. 7 hadday ahaayeenna afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin walba shaqada la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ah iyo howlaha badanee ku yaala.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.